Waxaan doodeena kusoo koobaynaa oon dadka Soomaliya la wadaagaynaa laba arrimood. Labadaas arrimood oo ah in uu Soomaaliya hor taagan yahay nin fashilmay, isla markaasne aan aqoonsanayn dastuurkan iyo in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad doortay inay ku noolaadaan qaanuun, inuu yahay nin fashilmay. In badanaa dadka u sheegnay, laakiin haddii ay dadka Soomaaliyeed la tahay inaan anagu iska leenahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo waa fashilmay, inaan iska leenahay dadka hadday la tahay, bal codkan oo asagii ah halila dhegeysto.
Marka hadda 2016 waxaa xaqiiqo ah waxaasi waxaa laga sugaya dowladda waxa weeye inay election qabtaan. Haddii election u dhici waayo, macnaheedu waxa weeye dowladdu waa fashilantay.
Okay, 2016-kii markii uu ahaa musharaxa, wuxuu raadiyaha la taagnaay, Nairobi ka sheegaayey, Muqdisho ka sheegaayey, Maraykan iyo Kanada uu ka sheegayey in la fashilmay, sababtoo ah waxay tahay doorasho ayaa la qaba waayey waktigii loogu talagalay. Waaya, hadda asigaa meeshi qabtay oo madaxweyne loo doortay, si qaldan loogu doortay. Hadda hadduu doorasho qaba waayey, muxuu yahay marka xukunkiisu? Xukunkiisu wuxuu yahay sida asaga uu sheegay, kan un baan ku xukumayna.
Waxaa xaqiiqo ah waxaasi waxaa laga sugaya dowladda waxa weeye inay election qabtaan. Haddii election u dhici waayo, macnaheedu waxa weeye dowladdu waa fashilantay.
Okay, qof kastoo Soomaaliya oo caqli qaba waxaan weydiinaynaa, qof haddii shaqo loo diro oo uu ku fashilmo, maxaa laga rabaa? Qofkii shaqo loo diro oo shaqadii qaba waayo oo ku fashilmo, waxaa laga rabaa inuu cudur daarto oo ummadda uu ka hor wareego. Laakiin ninka la dhaho ina Farmaajo muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa inuu asagoo faashil ah uu sii joogo oo aanu dastuurna aanu aqoonsaneen, doorashona aanu diyaar u ahayn. Maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya isla asagaa noo caddaynaya. Dhegeysta Soomaaliyeed.
Wadanba wadanka uu ka leeyahay continuity.
Continuity waxaa la dhahaa joogtayn, in la iska joogo macnaha.
Waa ka horumar badan tahay dowladaha isbedbedela. Maxaa yeelay, markaan dhanka dhaqaalahan ka fiiriyo, haddii la rabo in lagu maalgashado, waxaa la fiirinaya deganaanshaha dowladdaas, inay tahay dowlad kula dhamaystiri karta mashaariicdii la bilaabay iyo shaqadii la bilaabay, iyo dowlad heshiiskii la galay fulin karta. Laakiin haddii uu jiro isbeddel joogto ah, cid ku maalgashanaysa ma laha. Iyada naftigeeda doorashooyinka 4 sano 4 sano dhacaya, waxay tahay dowladdu haddii prediction la samayn karo, la saadaalin karo waxa imaanaya, waxa weeye aaminkaagana waa fiicnaanaya, oo cidda rabta inay wax kula qabsato waxay aaminsan tahay inaad joogayso ay kula shaqaysan karto. Marka isbedbedelka naftigiisa waa qayb ka mid ah dib u dhaca.
Okay, waad u jeedaan. Haddana wuxuu ku leeyahay inay doorasha dhacdo oo hoggaan la doorto oo hoggaankaasi waktigu ka dhammaado oo hoggaankada la doorto, wuxuu ku leeyahay waa dib u dhac. Macnaha wuxuu ka wadaa sida hadda ka hor iska caadiya oo anigu aan goobjoog ka ahaa, maalintii la furaayey safaaradda Jabuuti oo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu fadhiyey, si lively ah ayuu wuxuu u dhahay Soomaaliya, Soomaali waxaa laga rabaa inay wax ka barato Ismaaciil Cumar Geelle, oo uu yidhi markaas annaga isbedbedel iyo gadgadoonaan ku jirno. U dhahay 2020-kii iyo markaas intuu dhexaysa Soomaaliya waxay maraysaa, u dhahay, shan madaxweyne iyo sagaal ra'iisul wasaare. Macnaha waxaad u jeedaa Farmaajo wuxuu rabaa ama uu ku riyoonaa sida oo khayaali ah, waa nin hurdo aan warqabin ah, wuxuu rabaa inuu 20 sano joogo. Macnaha marka waxay tahay, markii asagu uu meelaha ka qayli jiray, wuxuu dhahay doorasho haddii la qaba waayo waa lagu fashilmay. Haddii ogaada markaas uu leeyahay doorashada waa lagu fashilmay, waxay ahayd doorasho lagu heshiiyey oo uu xulista golaha shacbigu ay socoto, oo ay socoto xulistii aqalka sare ay socoto, oo Soomaali ay heshiis taha, ayaa wuxuu la qaylinaya oo wuxuu lahaa Soomaali, hoggaanka Soomaaliya waa fashilmay. Hadda asage heshiis doorasho lama haayo, xildhibaano lama haayo, golo shacbi lama haayo, wax la haaya ma laha. Laakiin wejigiisa saxda ah waa wejiga ah Meesha fadhiiso, kadibna anaa fadhiyo taabsada iska dheh. Waa shaqooyinka lagu yaqaano keligii taliya. Xataa keligii taliya xataa ma dhihi karno, leannu keligii taliyaashu waxay leeyihiin certain criteria leeyihiin oo lagu dhaho ninku haddii la dhaho meeshaas hadduu gaaro ayaa waxaa la dhihi karaa hebel waa keligii taliya. Marka dadka dhahaya Farmaajo waa keligii taliya, waxaan u sheegaa Farmaajo keligii taliya ma gaarin, waa ka hooseeya. Haddii sida uu yahay hadda uu sii ahaado, magaciisa saxda ah wuxuu noqon doonaa warlord, dagaal ogow noqon doonaa, leannu wax kasta oo value ahaa oo political value ahaa oo lagu qiimeyn lahaa oo la sii lahaa, he lost. Afkiisa wuxuu ka dhahay haddii dowladdu ay qaban weyso waktigii loogu talagalay doorasha inay ku qabato, waa faashil, asaa dhahay. Therefore, according to his own term, he's a failure. Sida uu sheegay, asaga uu sheegay, waa faashil. Nambarka labaad waxay tahay, haddana asagoo faashil ah ayuu wuxuu rabaa inuu sii joogo. Waxaana caddaynaya haddana hadalkiisa haddana ah isbebedelka siyaasaddu iyo hoggaan in la doorto inay tahay dib u dhac siyaasadeed inay tahay, asagaa caddaynaya. Waxaa caddaynaya ficilkiisa guracan iyo adeegsigiisa, adeegsiga xoogga iyo ciidamada ayaa caddaynaya, oo 9-kii February, 19-kii February, number 4 iyo hotelkaas Aljazeera wixii ka dhacay waa la ogaa, oo waa xildhibaanadii qarankee u doortay asaga inuu noqdo horjoogaha Soomaaliya, waa kii maalacad xabadaynaya. Marka Soomaaliya marka maxay ku jirtaa? Marka Soomaaliya marka waxay ku jirtaa marka marxalad oo crisis ah, laakiin alamahadiis waxaa ah dadka Soomaaliyeed dalka iyo dibadda, kuwa jooga iyo kuwa maqanba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhibaatadan waxay ku kooban tahay. Waa taqaaniin Sayidka, masaajidka Isbahaysiga xagga ka mar, Umulatoriyo Ceelgaab, saas Yoobsan u mar, haweenka ururka meeshii la dhihi jiray ururka haweenka, saas u mar, Shabeelle xagga ka mar, Daljirka Dahsoon mar, saas u soco degmada Boondheere, hoos u soo dego iskuulka Holodaag, iskuulka, sorry, iskuulka 15 May hoos ka mar, suuqii hore ee xoolaha ku soo soco, soo gudub, waxaad martaa Cagadhiig, beerta Daraawiishta ka soo mar, Sayidka dhexdeeda. Intaasuu ku jiraa macnaha. Marka nin oo intaas ku jira Soomaaliya wax badan oo uu ka tari karo ma jirto. Xafiiskiisa haddii daaqadda la furo waxaa loo jeedaa Hotel Florence, suuqa Siina ayaa loo jeedaa, mana tegi karin. Marka nin aan suuqa dow daaqadda furo aan suuqa Siinay aan tegi karin, oo intaas ku dhex jira, oo faashil ah sida asaga uu sheegay, oo raba inuu iska joogo sida asaga uu sheegay, Soomaaliya wax badan naga dhibi maaye. Intayna kale caqligeenna iyo xooggeenna iyo xoolaheenna aan isu geyno, sidii aan dadkeenna iyo dalkeenna isugu haysan lahayn aan ka shaqeyno. Horta Midowga Musharaxiinta hal arrimaa ka qaldamantay. Waxaa ka qaldamay inay waxay ahayd inaysan focus garayn oo xoogga ayna saarin banaanbaxa laftigiisa. Waxay ahayd inay xoogga saaraan rajiimka faashilka ee Soomaaliya ka jira legitimacygiisa marka hore, oo ay yidhaahdaan: horta Rooblow, adiga horta who are you? Adiga horta maxaa ta yani dowladda adiga aad hayso ama ra'iisul wasaaraha adiga aad sheeganaysid oo aad meesha aad ku fadhiisanaysid waa ra'iisul wasaare noocee ah? Ninka kaa dambeeya waa madaxweyne noocee ah? Waxay ahayd wixii ka dambeeyey 8-da February, wixii ka dambeeyey, no longer according to the constitution, sida uu qabay dastuurkan, Farmaajo ma aha madaxweynihii Soomaaliya. Warqadda ay soo qoreen golaha shacbiga oo ay yidhaahdeen annagaa waktiga ku darsanay, ayagaa ku darsaday si sharci darro ah ee uguma darin asaga. Sababtoo ah waxay tahay kuma cadda warqadda ay soo saareen golaha shacbigu inay ugu dareen Farmaajo, ee waxaa ku qoran inay ayaga keliya ku darsadeen. Warqaddiina waa tanaa, halkanay taallaa. Let me to read to the Somali, let the people Somali to know, dadka Soomaaliya ogaadaan. Warqadda waxay leedahay dabcan golaha shacbiga xildhibaanadu waxay rabeen inay iska sii joogaan meesha, waxay rabeen inay iska sii joogaan. Waxay yidhahdeen si aysan u dhicin firaaq ku yimaada sharciyada jiritaanka hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, baarlamaanka 10aad ee awooddiisa dastuuriga ah u dhammaystiran tahay ayaa xilkiisa sii haynaya ilaa iyo maalinta la gaarayo xildhibaanada lasoo dooranayo baarlamaanka cusub ee 11aad ee Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 60aad ee dastuurka Soomaaliya. Dabcan qodobka 60aad ee dastuurka Soomaaliya ma qabo.
In ay ku darsadaan ee wuxuu sheegayaa termkooduu sheegayaa. Waxaa kaleetoo jirta haddana oo iyadana ay yidhahdeen haddana dhaqangal, waxay yidhahdeen haddana sharcigan wuxuu dhaqangelayaa markuu saxo. Marka meeshaan waxaa jira number two, waxay yidhahdeen hay-adaha kale ee dastuuriga ee dowladda federaalka ayaa xilkooda sii haynaya ilaa inta laga dhisayo hay-ad walba tii bedeli lahayd. Marka xilkay sii haynaynay hay-adaha kaley dheheen ee ma siin awood dhammaystiran sida ay u qaateen. Marka qodobka, yani qodobkan asaga oo ay soo saareen oo xeerkan ay soo saareen hay-adaha oo golaha shacbigu ay soo saareen, qodobka koowaad iyagu waxay sheegeen inay haysanayaan awood dhammaystiran, doodaa ka imaan karta. Laakiin hay-adaha kale ee dastuuriga, waa sida madaxtooyada, ayaa xilkooda sii haynaya ilaa iyo inta laga dhisayo hay'ado, hay-ad walba hay-addii bedeli lahayd. Ma ayna siin awood dhammaystiran. Marka taasina waa mid. Inta kale waxaa dheeriya qodobka 60aad ee ay soo deliishadeen ma sheegaayo in golaha shacbigu ay awood ku darsadaan, leannu qodobka 60aad ee dastuurka Soomaaliya waa kanaa. Keliya waxaa meesha ku jirta, markii ay howlahan ay samaynayeen waxay isticmaaleen si trick ah oo been ah oo aan waafaqsanayn dastuurka Soomaaliya. Qodobka 60aad wuxuu leeyahay muddada xilhaynta baarlamaanka federaalku waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Extension ma sheegayo. Haddana wuxuu ku leeyahay haddana xildhibaan kasta oo baarlamaanka federaalka ka mid ah dib ayaa loo soo dooran karaa. Wax haba yaraatay extension uu sheegaya ma jiraan. Marka waxaan ay soo saareen oo warqadan waxay la mid tahay warqaddii been abuurka ahayd ee ay soo saareen golaha shacbiga oo ay ku yidhaahdeen waxaan ku darnay gobolka aqalka sare 13. Been abuuray ahayd. Waxaa kaleeto iyadana been abuur ahayd warqadda ay soo saareen, ay ku soo saareen guddiga adeega dastuurka, iyadana been abuuray ahayd. Marka golaha shacbiga ee Soomaaliya waxay lumiyeen credibilitygii kadib markii waxyaabaha ay soo saarayaan ayna ku dhiseen dastuurkan. Marka warqadda uu soo saara golaha shacbiguna dastuuri ma aha, waxayna kasoo horjeedaa qaanuunka, sax ma aha. Haddiiba aan ka soo qaadno inay sax tahane, ayagu waxay sheegteen inay lahaanayaan awood oo dhammaystiran, laakiin hay-adaha kale oo u jeedaan madaxtooyada ma aysan dhihin waxay yeelanaysaa awood buuxda. Marka nimanka musharaxiinta iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradkoo dhan waxay ahayd inay ku doodaan: horta adinka maxaa tihiin? Rooblow maxaa tahay? Farmaajo muxuu yahay? In marka hore la qiimeeyo. Laakiin haddaad Roobl u aqbasho inuu yahay ra-iisul wasaare, ood Farmaajo u aqbasho inuu madaxweyneha u aqbasho, what the hell, oo aan dastuur u baahnayn oo meesha iska haysta, waaba sharciyeysee. Horta dhinacaasaa la raba in laga soo galo, dhinaca dastuurkaa loo baahan in laga soo galo. Marka musharaxiinta iyo cid kasta oo qabta dood siyaasadeed, please, doodaada ku dhis dastuurka. Haddii aadan dastuurka ku dhisin, waxay noqonaysaa in lagu dhiso qori. Annana waxaan ka soo horjeednaa doodda Soomaaliya iyo muranka siyaasadeed Soomaaliya ka jira inaan sida Farmaajo raba aan lagu dhisin qori ee lagu dhiso dastuur. Of course, aniga rabitaankayga ma aha, laakiin waa iska caadi. Siyaasaddu waxay martaa laba waddo bis, waddo saddexaad ma jirto: violence and peaceful means, in la isxoogaayo iyo in la wada hadlaayo. Wada hadal waxaa aasaas u ah dastuurka, xoogna waxaa aasaas u ah Cabdibile iyo Baroon. Of course, Farmaajo waa muuqataa inuu rabo inuu isticmaalo xoog iyo baroon, waana ku faana, waa ka dhahaya waa anigii kala kala eriyood dardarsiiya beebe, wax isoo dhaca ma jiraan, derbiga iga soo dhaca ma jiraan. Okay, laakiin wuxuu rabaa inta aan idiin sheegayo oo rabaa inuu beebaha ku waardiiyo. Ee beebihiisu uma socdo Balcadna, uma socdo Jowhar, uma socdo Afgooye, uma socdo meel u socdo. Meeshaas yartaa uu rabaa inuu isaga jiro oo uu canshuurta dekeda iyo laga soo qaado airportka uu ku isticmaalo. Marka macnaha dowladnimo kama maqna, macnaha Soomaali isu keenid kama maqna, dowlatul qaanuun in la dhisa kama maqna sofa. Marka waxaa la rabaa dadka doonaya inay siyaasadda Soomaaliya ka hadlaan, please and please, ay uga horeen musharaxiinta, dastuurka isticmaala, basena uga dhiga doodiina, hoostana ka xariiqa. Golaha shacbiga ee Soomaaliya waxay abuse gareeyeen dastuurka Soomaaliyana. Waxaa dayacay oo meesha ay maanta taala dhigay waa golaha shacbiga. Golaha shacbigana waxaa inqilaabay oo boobay oo maalin cad oo guddoomiyihii golaha shacbiga u dhaha waa lesbooba u dhahay Farmaajo 9-kii Abriil 2018-kii, maalintaasoo ahayd maalin uu dalkan ka dhacay inqilaab. Laakiin nasiib wanaag, alxamdulilah, 3 sano kadib inqilaabkii intana sayidka uma soo dhaafi karo, xaggana Daljirka uma dhaafi karo, Siinayna ma tegi karo, Xamarweynena ma tegi karo. Intuu dhexayso oo aan ka badnayn 400 mitro square oo 4 sano ku dhex jiraa.
Haddana ma dhaafaaye, 400 mitir oo ku dhex jira. Shacbiga Soomaaliyeedna waa kasoo horjeediya, cid aqbalaysana ma jirto.